Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waa galab nooga duwan galbihii kore. Waa Kaxda, Kaxdu waa nabad. Weli waxaan ku dhida jirnaa farxaddii iyo damaashaadkii maalinta Olombiga adduunka oo si fiican looga xuseeyo Soomaaliya. Waxaana martigeliyey guddoomiyaha Kaxda. Waa amni, waad arkaysaan, ilaa dad 5000 oo qof gaadhayaa taagan, 250 ciyaartooy baa soo oroday. Ilaahay baa mahadda leh. Dhammaan intii ka qayb qaadatay waxaan ugu mahadnaqaynaa waxaan la soo koobi karin. Anigoo ku hadlaya afka codka Olombiga Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha Olombiga Qaranka Soomaaliyeed, waxaa farxad iyo raynrayn noo ah inaannu maalin kasta dhex mushaaxayno degmooyinkii Soomaali, degmooyinkii Muqdisho oo 20 ka badan oo jidadkeedii la dhisay oo nabaddeedii la sugay. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Marar badan baan dhallinyarada iyo guddoomiyaasha ku idhi, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waa laba qof, wax ma qaban karaan, shacabku waa inay isku tashadaan. Maanta waad arkaysaa 200 oo ciyaara inoo 250-a orday. Guddoomiyihii degmada iyo ummaddiisii oo dhan baana ag taagan. Xiriirka orodada, Doctor Khadiija, aaday u mahadsan tahay qabanqaabada iyo abaabulka ay samaysay orodkan inuu hirgalo. Dhammaan intii la shaqaysay, Mustafe Baasaale, rifiriyaasha kale badan waa u mahad celinaynaa. Anigayna guddigayga Olombiga ee sida hagarla'aanta ugu shaqeeyey, dhammaan saxafiyiinta maalin kastana daba taagnaa, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Gabdhihii hore lejanka way joogaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.